Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Turkiga. Cabsi weyn ayaa ka taagan, waxaana laga cabsi qabaa inuu noqdo bartilmaameedka xiga ee Yuhuuddu ay weerar ka fulin karaan, iyadoo ay soo baxayaan warar sirdoon oo ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta Yuhuudda oo ay ku sheegayaan bartilmaameedka xiga in Turkiga uu noqon doono, maadaama ay ka mid yihiin dhinacyada mararka qaar magangeliya xubnaha Xamaas ee wadahadalada dhowr jeer la galay Israel. Dhinaca Vladimir Putin eedeymo badan ayuu wajahayaa. Hawada Poland waxaa lagu arkay diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Ruushka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in meelo kale oo dunida ka mid ah lagu arkay diyaarado dagaal oo dowladda Ruushka ay leedahay, waxaana ka mid ah dhinaca Romania. Ruushka maxaa uu damacsan yahay? Maxaa dhaqdhaqaaqa uu wadaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Poland xilligan dagaal buuxa diyaar ma u tahay? Sidoo kale barnaamijkanaan ku eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kaleba. Soo dhowaada, waa maalin Axad ah, waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Waddanka Turkiga ma noqon karaa bartilmaameedka xiga ee Yuhuuddu ay bartilmaameedsadaan? Sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta ugu afka dheer ee dhulka Yuhuudda ay maamulaan, waxaa wargeeska lagu magacaabo Haaretz uu maqaal ka qoray in bartilmaameedka xiga ee Yuhuuddu ay bartilmaameedsan karaan uu noqon karo Turkiga, kadib weerarkii dhowaan ka dhacay Talaadadii aynu kasoo gudubnay gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxaa wargeeskan uu suuragal ka dhigay in weerarka Qatar lagu qaaday mid ka xoog badan laga fulin karo gudaha waddanka Turkiga, ee Turkigana xubno bartilmaameed u ah Yuhuudda ay ku sugan yihiin oo tallaabo inay ka qaadaan ay doonayaan. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Israa'iil dhowaan wuxuu sheegay, iyadoo wadamadii dhan ay fadhiyaan, in ay ka shaqaynayaan inay sii wadaan bartilmaameedyada cid kasta oo magangelyo siisa xubno ka tirsan Xamaas, sheekadana aysan ku ekaan doonin magaalada Dooxa wixii ka dhacay oo keliya. Tan waxay abuurtay cabsi. Wadamadii Khaliijka ahaa oo dhan wadnahay farta ku hayaan, laakiin waxaa la leeyahay haddii Turkigaba weerar lagu qaado, dhulgariir siyaasadeeda dhici kara. Turkigana waa uu isdifaaci karaa, sirdoonkiisana awood badan ayay u leeyihiin inay ka hortagaan khataraha nuucan oo kale ah. Haddaba sirdoonka Turkiga waxaa la sheegaa inay wax badan ka ogaayeen oo ay macluumaad badan ka hayeen weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa. Weli waxaa la yidhaahdaa iyagaa kula taliyey raggan Xamaas ka tirsan in taleefanaadkooda meel ay dhigaan oo ay ka tagaan, maadaama ay u arkayeen in taleefanaadkaasi lagu daba jiro oo aad iyo aad loo basaasayo. Marka haddii Turkiga la weeraro, runtii wax badan oo Bariga Dhexe ah oo isbeddel ah in ay dhici karaan ayaa la aaminsan yahay. Wadamada hadda Bariga Dhexe waxay wadaan, sida warbaahinta qaar ay qorayaan, qorshe ay ku doonayaan in ciidan midaysan ay ku dhistaan oo Bariga Dhexe ah oo Carab ah oo awood leh oo isdifaaci kara marka xaaladda ay xun tahay. Laakiin goorta ay Carabtu leeyihiin waxaan dhisanaynaa ciidan, waa goor xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen oo Israa'iil ay go'aaminayso ka dhabaynta wixii Netanyahu horey uu sheegay oo ah Great Israel oo Bariga Dhexe oo dhan qabsataan doonaynaa. Annaga ma rabno inaan qasdadan ku ekaano. Masara noo calaamadaysan, Ciraaqa noo calaamadaysan, Lubnaana noo calaamadaysan, waxaa noo calaamadaysan Afghanistan, waxaa noo calaamadaysan waddan kasta oo Bariga Dhexe ku yaalla, Imaaraadka qaybka ah. Marka daawadayaal, Turkiga kolley sirdoonkiisa maadaama ay ka mid yihiin sirdoonada dunida ugu awooda badan, in ay dhaqdhaqaaqan la socdaan waa macquul. In ayba waddo kale oo halis ay kaga imaan karta ay arkaanna iyaduna inay macquul tahay ayaa la sheegaya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, sidoo kalena ah la taliye dhinaca amniga oo Donald Trump ah, ayaa waxa uu gaaray Bariga Dhexe. Sida la filan karana waxaa la sheegayaa inuusan Qatar tegin, waxa uu ka degay Israa'iil, waxaana loo arkaa taageero toos ah oo Maraykanka uu u fidinayo maamulka Yuhuudda ee dhabarka uu ka taagan yahay Donald Trump Maraykanka. Haddaba Qatar xulufay samaysatay.
Waxay u yeertay Sacuudiga, waxaa u tegay Imaaraad, waxaa u tegay xubno kale. Inkastoo Carabta aysan waxba istarin, oo haddii Carab ay wax istarayso maanta Falastiin aan la gumaadi lahayn, haddana waxaa muuqata in la leeyahay Carabtu dan cad ayay maanta isku dan u noqonayaan oo ugu yaraan madaxay ciidda ka ilaashan doonaan. Marka in ninkan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu ka dego Israa'iil, in wax ay salag leeyihiin oo xaalad cusub ay soo socoto ayaa sidoo kale ay ka markhaati kacaysa ayaa la leeyahay arrintan. Dhinaca kale, walaaca laga qabo in Ruushka uu dagaallo hor leh ka furo ee waddamo kala duwan ayaa aada usii kordhaya. Madaxweynaha Ukraine ee xaaladdu ay ku xun tahay, Zelenski, ayaa si adag u hadlay. Wuxuu yidhi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka waxay muddo saacad ah ku dul hehaabayeen hawada Romania, si la mid ah Poland, oo labaduba ah dalal NATO ka tirsan. Waxa uu wadaa Ruushka daandaansi bannaanka yaalla, waana inaan iska qabanaa, ayuu leeyahay Zelenski, madaxweynaha Ukraine. Waxa uu sheegay in diyaaradaha Ruushka in gacan bir ah lagu qabto mooye in xal kale aysan lahayn, isagoo sheegay in marka uu ku fashilmay dagaalka Ukraine, Vladimir Putin uu isku dayayo in jihooyin cusub oo dagaal uu bilaabo, sida uu ku doodayo. Ciidanka Romania iyaguna warbay soo saareen oo warkaasi daba taagan. Waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen diyaarad aan duuliyo lahayn oo Ruushka ay leedahay oo hawadooda soo galay lana soo riday, islamarkaana waxay sheegeen laba diyaaradood inay yihiin diyaaradaha ay soo rideen oo nuucooda uu yahay F-16 ama F-16, oo ah diyaaradaha dagaalka mid ka mid a dunida ugu khatarsan ee casriga ah. Ruushka NATO wuu daandaansanayaa. Dhowaana dhowr tallaabo uu qaaday, sida dhinaca Poland oo kale, waxay muujisay in Ruushka kalsooni badan uu isku qabo, islamarkaana dhaqdhaqaaqa uu ka wado halkan uu ujeedo gaara ka leeyahay. Vladimir Putin ayaa isagu u arka wax la yidhaahdo NATO inaysan jirin, NATO awood leh oo isku xiranna aysan jirin, sidaas daraaddeed uu isagu qaadi karo tallaabo ku saabsan sidii uu isku cajibiyey in uu howshiisa u qabsado, uuna meesha ka saaro awood kasta oo isaga khatar ku ah. Meelo badan oo dunida ka mid ah xiisadaa ka taagan. Xiisadahaasi Ruushka oo keliya kuma eka. Dhinacan Venezuela, Maraykanka ay ishayaan, dhowr milyan oo qof ayaa loo diray xeryaha oo la dhahay bal si deg dega usoo tababarta, weeraraa nagu soo socda, waa inaad dalka difaacdaan. Madaxweyne Maduro ayaa diray. Madaxweyne Donald Trump sidoo kale wuxuu ka fakerayaa meelo badan oo Bariga Dhexe ka mid ah in qalalaase uu sii geliyo oo Yuhuudda u adeegsado, kadibna fawdada ay sidaasi usii baahdo, iyadoo xaaladda dunida ay halkaasi marayso. Wixii akhbaaraad ah ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijkan halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.